Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka iyo kulamada xiisaha lahaa, khaasatan kulankii Chelsea iyo Arsenal. Hadda channelkana ku cusub tahay, subscribe-ka furo si ay kusoo gaaraan wax walba oo cusub, gambaleelkana u maqashid shacaarteedana ay kusoo dhacdo, like-deena si ay wax badan ayay noogu tareysaye, shaartana si ay u gaarto asxaabtaada. Kooxaha Chelsea iyo Arsenal ayaa ku kala baxay barbaro kulan xiiso leh ee ka dhacay garoonka Stamford Bridge kana tirsanaa horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid xiiso leh, iyada oo labada kooxood ay ciyaareen ciyaar aad u qurux badan. Labada kooxood ayaa mid walba doonayay inay badiso maadaama ay isha ku hayeen saddexda dhibcood. Waxaana barbaro gool la'aan ah ku dhammaaday qaybtii hore ciyaarta, inkastoo ay labada kooxoodba ay heleen fursado aad u badan. Daqiiqada 60aad ee qaybtii dambe ciyaarta, kooxda Arsenal ayaa u suurta gashay inay dhaliso goolkii koowaad aan ciyaarta furto, waxaana u dhaliyay xidigeedii Gabriel Martinelli, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Arsenal sida caadada u ahayd goolka kadib kulanka waxay gashay daafac iyadoo ilaalsanaysa goolkeedii, balse kooxda Chelsea ayaa iidan dhankeeda bilowday inay raadiso goolkii barbaraha ahaa ee ciyaarta, iyada oo bilowday si ay kusoo laaban lahayd ciyaarta. Daqiiqada 70aad ayay Chelsea u suurta gashay inay dhaliso goolkii barbaraha ahaa, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Pedro Neto, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1. Waxaa sidaas ku dhamaatay ciyaarta ay labada kooxood ay ku kala baxeen barbaro, ayaga oo ku qanacsanaa natiijada ay 1-1 iyadoo ah. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa qirtay in laga yaabo in horyaalka Premier League uu haatan oo ka baxay gacantooda, kadib markii kooxdiisa ay soo gaadhay guuldaradii afraad oo xiriir ah tartamada oo dhan. Markaas oo tababaraha kooxda Man City oo qirtay in koobka sanadkan gacantiisa laga yaabo inuu ka baxo. Guuldaradan kadib, Liverpool ayaa ka faa'iideysatay, iyada oo haatan shan dhibcood oo cadaan ah ugu horeyso islamarkaana ku hogaamineysa horyaalka Premier League. Laga yaabaa in 6 sano kadib markii aan ku guuleystay koobkii lixaad ee horyaalka Premier League, laga yaabaa in haatan aan ka waayo islamarkaana guuldaro naga soo gaadha. Liverpool ayaana haatan, kooxda Man City ayaana haatan guuldaro 2-1 kala kulantay kooxda Bournemouth kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Mar walba waxaa jira waxyaabo kaa yaabiyo oo noloshaada aragtid, Guardiola ayaa yiri isaga oo ka hadlayay guuldaradii afraad oo xiriir ah dhammaan tartamada. Fursadaha ee Liverpool ee ku guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ayaa 10 jeer ka badan sida ay ahayd bilowga xilli ciyaareedka. Taasi waa sida uu qabo Opta Computer, taasi oo u eegay xogtiisii iyada oo xilli ciyaareedka, waxaana uu saadaaliyay kooxda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League. 15kii Augustus, maalin ka hor inta uusan bilaabanin xilli ciyaareedka, Liverpool ayaa loo qiyaasay in horyaalka ee kaalinta ku guuleysigeeda ay tahay 5% fursadahaasi siiyay in ay ku guuleysato horyaalka. Waqti xaadirkaasi, Man City ayaa si weyn ugu cadcadeed ku guuleysiga horyaalka Premier League, halka Arsenal ay ahayd kooxda labaad ee ku xiga. Kooxda hoggaaminaya Arne Slot, Liverpool ayaa haatan hogaanka u haysa horyaalka Premier League kadib markii ay 28 dhibcood ka heshay 11 kulan oo tartankooda horyaalka Premier League. Dhanka kale, City ayaa laga badiyay afar kulan oo xiriir ah dhammaan tartamada oo dhan markii ugu horeysay weligii waqtigii oo Pep Guardiola u qabtay tababar ahaan kooxdaasi, waxaana ahayd isaga oo waayay shan dhibcood islamarkaana ka hooseeya kooxda Liverpool. Kooxda Arsenal ayaa 18 dhibcood kaliya haysato 10kii kulan, inkasta oo Gunners ay ku dhowaan karto Man City haddii ay badiso Kulanka Chelsea, balse guuldaro halkaasi barbare kasoo qaadatay. Supercomputer ayaa ahayd isagoo u qiyaasay in Liverpool ay tahay kooxda 59% fursado u haysata haatan in ay ku guuleysato horyaalka, halka ay City ay tahay kooxda geli karta kaalinta saddexaad amba labaad, iyada oo u saadaaliyay 36% in ay ku guuleysan karto, halka Arsenal loo saadaaliyay 41%, iyada oo ka hooseyso dhibco kooxda Liverpool.